Bismillaahi raxmaan raxiim. Wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka janalkeena Xogta Dalka. Qodobada warkeena aad ku daawo doontaan waxaa ka mid noqon doona ra-iisul wasaare Xamse oo ballanqaad sameeyey. Muxuu yahay ballanqaadka uu sameeyey? Maxay Al-Shabaab ka tiri wadahadalada ay la gelayso dowladda federaalka Soomaaliya? Cabdirashiid Janan oo weerar afka ah ku qaaday Farmaajo iyo qaar ka mid ah shacabka Jigjiga oo soo dhaweeyey magacaabista ra-iisul wasaare Xamse ayaan daawadayaal warkeena idinkugu soo gudbi doonaa. Haddaba daawaday, haddii aad janalkeena ku cusub tahay, subscribe noo saar janalka, wararkeena like, share-ka, commentiga noogu dadaala. Aan ku bilaabo qodobka ugu horeeya. Ra-iisul wasaare Xamse ayaa ballanqaad sameeyey. Xamse Cabdi Barre oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud u magacaabay ra-iisul wasaaraha cusub ee dalka ayaa waxa uu sameeyey magacaabis kadib ballanqaadyadii muhiimka ahaa uu sameeyey. Ra-iisul wasaaraha cusub ayaa ballan qaaday inuu soo dhisi doono xukuumad tayo leh, islamarkaana har iyo habeen u istaagi doono sidii waajibaadka loogu igmaday oo u gudan lahaa. Sidoo kale waxa uu sheegay arrimo dhowr ah oo horyaala xukuumadda cusub ay tahay sidii wadahadalada Somaliland loogu gungaari lahaa iyo sidii loo horumarin lahaa dhaqaalaha si dhalinyarada loogu sameeyo shaqo abuur. Xamse Cabdi Barre ayaa kasoo jeeda beesha Ogaadeen, waxaana horey u ahaa xogayaha xisbiga UPD uu hogaamiyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Xamse ayaa sidoo kale waxa uu soo noqday guddoomiyaha guddiga doorashooyinka Jubbaland markii dib loo dooranayay madaxweynaha maamulkaasi Axmed Madoobe. Ra-iisul wasaaraha cusub ayaa noqday qofkii ugu horreeyay ee kasoo jeeda beesha Ogaadeen ee xilkan loo magacaabo. Sidoo kalena waa ra-iisul wasaarihii ugu horreeyey ee aan qurba joog aan ahayn islamarkaana xilkan loo dhiibo. Waxaa qof walba ay sida weyn u hadalhaysaa qaabka u dhaqmi doono iyo isbedelada uu keeni doono ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Xamse Cabdi Barre ayaa waxaa go-aankeeda iska lahaa in loo magacaabo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Ra-iisul wasaaraha cusub ayaana haatan howlaha hortiminta leh ee horyaala ka mid ah sidii tallaabooyin muhiim ah ee xukuumadda cusub ay u qaadi doonto iyo sida qalalaadkii horey uga dhacay xukuumadihii kala duwanaa ee dalka Soomaaliya soo maray loo sixi lahaa. Wasiirka koowaad ee dalka ee dhowaan uu magacaabay madaxweyne Xasan ayaa durbaba hadalhayn badan dhalinaya, iyadoona hore u ballan qaaday inuu raadin doono maqaamka gobolka Banaadir xilli uu ka mid ahaa shakhsiyaadka sida weyn gobolka Banaadir uga tirsanaa. Hase haatee Xamse ayaa hore waxa uu tilmaamay in har iyo habeenba uu u istaagi doono sidii maqaamka gobolka loo raadin lahaa. Waa ra-iisul wasaarihii ugu horreeyay ee dalka soo mara beesha Ogaadeenna kasoo jeeda, waana shaqsi haatan laga sugayo in uu isbedelo waaweyn uu keeno. Dhinaca kale, shacabka magaalada Jigjiga ayaa waxay sheegeen inay soo dhaweynayaan magacaabista Xamse Cabdi Barre. Qaar ka mid ah shacabka ku dhaqan magaalada Jigjiga ayaa ka hadlay magacaabista ra-iisul wasaaraha cusub oo dhowaan uu ku dhawaaqay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud loona magacaabay Xamse Barre. Shacabka Jigjiga ayaa si weyn usoo dhaweeyey ra-iisul wasaaraha cusub oo deegaan ahaan kasoo jeeda magaaladaasi, xarunta dowla deegaanka Soomaalida Itoobiya. Sidoo kale waxay ugu mahadceliyeen madaxweynaha Soomaaliya doorashada uu doortay ra-iisul wasaaraha uu magacaabay Xamse Cabdi oo ah xildhibaan ka tirsan baarlamaanka. Cabdiraxmaan Maxamuud oo ka mid ah dadka ka hadlay magacaabista ra-iisul wasaaraha cusub ayaa sheegay inuu ku faraxsan yahay in Xamse uu noqdo nin ra-iisul wasaare Soomaaliya. Dhanka kale, waxaa dadka si weyn ee u sheegeen in Xamse Cabdi Barre ay ka rajeynayaan in wax badan uu dalka dhibaatooyinka kala duwan ee ka jira laga bedelo. Xamse Cabdi Barre ayaana hore waxa uu u ballan qaaday in uu si weyn uga fogaan doono dhibaatooyinka iyo tacadiyada kala duwan ee loo geysanaya shacabka Soomaaliyeed ee ku nool magaalada tani caasimada ah ee Muqdisho. Dhanka kalena, maxay Al-Shabaab ka tiray wadahadalada ay dowladda federaalka Soomaaliya ee la gelayso? Hogaamiye ku-xigeenka kooxda Al-Shabaab Cabdiraxmaan Maxamed Warsame Mahad Karate oo wareysigii ugu horreeyey uu bixiyey siiyey Channel 4 oo laga leeyahay UK ayaa waxa uu ka hadlay arrimo dhowr ah.
Mahad Karate ayaa qayb ka mid ah wareysigani uga hadlay haddii ay wadahadal ay la gelayaan dowladda Soomaaliya si loo soo afjaro dagaalka ay ka wadaan dalka, waxaana uu shaaca ka qaaday in wadahadalada aysan la geli doonin dowladda federaalka ee Soomaaliya. Hogaamiye ku-xigeenka Al-Shabaab ayaana sababta ku diiday wadahadalada uu ku sheegay in ay aaminsan yihiin dowladda Soomaaliya, siduu hadalka u dhigay, dowlad dhibaato wada. Sidoo kale waxa uu intaa uu ku daray in cid kasta oo diidan shareecada Islaamka aysan la hadli doonin, ayna sii wadi doonaan dagaalka, sida uu sheegay. Dhinaca kale waxa uu tilmaamay in mar kasta ay diyaar ay u yihiin in ay shacabka Soomaaliyeed la badbaadiyo, inkastoo ururka Al-Shabaab dilal iyo tacdiyo kala duwan ay shacabka ay ku hayaan. Haddana hadalkan kasoo yeeray Mahad Karate ayaa u muuqanaya durbaba mid hadalhayn badan dhalinaya, iyadoo qof walba ay hadal haysa dhaqdhaqaaqyada iyo tallaabooyinka Al-Shabaab ay ka wadaan. Mahad Karate ayaa ka mid ah saraakiisha sarsare ee Al-Shabaab sida aadka ah loo doondoonayo, waxaana 10-kii Abriil 2015-kii $5 milyan duldhigtay dowladda Maraykanka. Kooxda Al-Shabaab ayaa ka mid ah kooxaha sida weyn ugu mayalka adag, islamarkaana si weyn uga soo horjeeda hanaan siyaasadeedka dowladda federaalka Soomaaliya iyo ciidamada shisheeye ee ku sugan gudaha Soomaaliya. Waxaana mas-uuliyiinta Al-Shabaab horey u tilmaameen tallaabooyinka ay qaadayaan ay noqon doonaan kuwa ay ku beegsanayaan xarumaha dowladda federaalka Soomaaliya. Sidoo kale Al-Shabaab ayaa weerar dagaal ka wada qeybo ka mid ah gudaha wadanka Kenya, waxaana marka qaar dhaca qaraxyo, dilal iyo sidoo kale dhibaatooyin kale ay ka geystaan gudaha wadankaasi. Al-Shabaab ayaa horey waxay u tilmaameen inay sii laba jibaari doonaan weerarada iyo sidoo kale dhibaatooyinka kala duwan ay u geysanayaan qaar ka mid ah shacabka Soomaaliyeed ee ku nool magaalada tani caasimada Muqdisho. Dhanka kalena daawadayaal, Cabdirashiid Janan ayaa waxa uu weerar afka ah ku qaaday kooxdii hore ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu hogaaminayay. Wasiirkii hore ee amniga Jubbaland Cabdirashiid Janan oo warbaahinta la hadlay ayaa ku eedeeyay taliyayaasha ciidamada, gaar ahaan kuwa sida weyn uga agdhowaa Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, inay weli ku dhaqmayaan caqiidadii madaxweynihii hore ee Soomaaliya. Cabdirashiid Janan ayaa si adag uga hor yimid tallaabadii dib loogu soo celiyey diyaaradda rakaabka ee uu saarnaa Maxamed Cabdulaahi Gardhuub oo ka mid ah siyaasiyiinta kasoo jeeda gobolka Gedo oo rabay in uu kasoo dego gobolkaasi. Sidoo kale waxa uu sheegay in amarkaasi uu bixiyey talibiixi oo adeegsaday sargaal kale oo jooga gobolka iyo maamulka ee meesha geystay dowladii hore ee Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo. Waxaana uu sheegay in taliyayaasha amarkaasi fuliyey ee wiiqiyaan siyaasadda cusub ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, taasina oo ka dhigaysa in uusan jirin aargoosi siyaasadeed iyo wixii hore in gebi ahaanba laga gudbo. Cabdirashiid Janan ayaana tilmaamay in tallaabo kasta loo baahan yahay in laga fogaado, dhammaanba reer Gadana looga baahan yahay inay ka shaqeeyaan horumarka. Haddii wax waliba sidaan sii ahaadaana dhibaatooyin badan ayay geli doonaan, ayuu yiri reer Gedo. Ugu dambeyn waxa uu ka dalbaday madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu wax ka qabto beegsiga ay wadaan taliyayaasha weli ku dhaqmaya nidaamka Farmaajo, islamarkaana culeyska laga qaado gobolka Gedo, sidoo hadalka u dhigay wasiirkii hore ee amniga maamulka Jubbaland. Cabdirashiid Janan oo ka mid ahaa siyaasiyiinta sida weyn uga soo horjeeday nidaamkii Farmaajo ayaa hore waxa uu u tilmaamay in maamulka Jubbaland madaxweynahooda uu yahay shakhsi mudan in la taageero, islamarkaana qof waliba oo dhibaato wada in laga hortaga ay fiican tahay. Guud ahaan daawadayaal, warkii oo aad ka daawanayseen janaalkeena Xogta Dalka, saaxiibayaal, waanaga intaa. Haddaba daawaday, haddii aad janaalkeena Xogta ku cusub tahay, subscribe noo saar janaalka, wararkeena like-ga, share-ka, commentiga noogu dadaala. Waadna mahadsantihiine, nabadgelyo.